Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindiya, qodobada saacadihii ugu dambeeya taaganay ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaan gudagelin, hadday tahay markii kugu horeyso boqonaysa channelka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka like noo saar. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Markaan waxaan akhbar u haynaa taageerayaasha Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 28 ayaa saaxiibada qiimaha badan qabar wanaagsan kasoo yeeray. Sidaan ka warqabna, directorka lagu magacaabo Trivikram iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Mahesh Babu waxay ku midoobeen weli mashruucan magac loo bixin, laakiin lagu yar Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 28. Hadda qabarka jar wuxuu yahay, saaxiibada, filimkan shaqadiis waxay bilaaban doontaa bisha Agoosto nagu soo foodlay. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan waxaa la daawan doonaa summerka dambe 2023 ayuu Suldaan Mahesh Babu la imaan doonaa. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa atirsho ku adkaa gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa Suldaan Mahesh Babu filimkan inuu dubistiisa bilaabo bisha Agoosto ee kaabi nagu soo hayso. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Maanta waxaa lagu arkay gudaha dhankaasi Mumbai. Sidoo kale waxaa la sheegay halkaas wuxuu u imaaday inuu filimka duubi doono. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay filimka duuba ilaa hadda shaac laga maqaan. Sidaan ka warqabno, ninkan xanta ugu dambeysay loola xiriirina waxay ahayd in filimka Jawan uu Shah Rukh Khan hogaamiye ama SRK hogaamiye ka yahay inuu laada awood badan ku jiri doono. Sidaa daraaddeed ilaa hadda shaac lagama qaado Vijay Sethupathi in filimka uu duuba inuu yahay filimka Jawan iyo filimka inuu yahay shaac lagama qaado. Laakiin ninkan maanta asagoo gaari ku dhex jiro ayaa sawirkan horteen ka muuqda saaxiibada laga soo qabtay. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah taageerayaasha Vijay Deverakonda. Markaan waa laga firxiyay, saaxiibada qiimaha badan. Kaartaan horteena ka muuqato ayaa laga soo bandhigay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Sidoo kale ogaada, ninkan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Liger. Sidaa daraaddeed kaartaan horteena ka muuqato ayaa laga soo qabtay. Sidoo kale 21-ka bisha aan kuda jirno goosgooska filimka Liger ayaa lasoo bandhigi doonaa. Ogaada, filimkan Liger waa filim pan India, mintuula ilaa magaalo ayaa laga daawan doonaa. Waxaana la daawan doonaa filimkan 25-ka Agost ee sanadkan kuda jiro 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed taageerayaasha Vijay Deverakonda waxaa la yiri kaartada hortana ku muuqato kusugta ayaa la yiri goosgooska filimkan. Ogaada, filimkan waxaa atirisho ku adka atirishada lagu magacaabo Ananya Panday. Sidoo kale filimkan waxaa door ku leh ninka lagu magacaabo Mike Tyson. Sidoo kale waxaa qarash gareynaya filimkan Karan Johar, waana filim pan India, mintuule ilaa magaalo laga daawan doono. Sidaa daraaddeed ninkan waxaa laga soo bandhigay kaartan horteena ka muuqato. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa kamid ah, sidaan ka warqabna, filimka weyn lagu magacaabo Sita Ramam. Filimkan, saaxiibada, waxaa hogaamiyey ka wiilka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Sidaa daraaddeed qabarka ama khabaarta jirta waxay tahay filimkan, saaxiibada, marka tiyaatarada la saar, sidoo kale 4 week tiyaatar u saarnaada, waxaa gacanta laga saari doonaa shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Amazon Prime Video. Tiimka iskale filimkan sidoo kale shirkadda Amazon Prime Video official statement ayay soo saareen. Sidoo kale kala saxiixda Amazon Prime Video filimkan markuu 4 toddobaad markuu filimkan tiyaatar saarnaado ayadaa lagu wareejin doonaa. Ogaada, filimkan, saaxiibada, Sita Ramam, filimkan waa filim daraama iyo sidoo kale jecel iskugu jiro, waxaana hogaamiye ka Dulquer Salmaan. Sidoo kale waxaa tirsho ka gabadh lagu magacaabo Mrunal Thakur. Xitaa gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna filimkanna door ayay ku leedahay. Sidaa daraaddeed producerada filimkan sidoo kale Amazon Prime Videona waxay kala saxiixdeen documentiya. Sidaa daraaddeed Amazonna film weyn ayay gacanta ku dhigtay, maadaama Dulquer Salmaan uu kamid yahay superstarada lagu jeclayahay dhankaasi fanka loo yaqaano Malayalamka. Ogaada, filimkan kaliya Malayalam lagama daawan doono, dhankaasi Teluguna waa laga daawan doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Ciwaanada, saaxiibada qiimaha badan, maanta ugu waaweyn waxaan qaadanayay megastarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Salman Khan. Saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan markan waa tillaabsada. Hadda xanti ugu weyneed lasoo daawacay, sidoo kale Bollywood Hungama, shabakadaha ugu caansan dalka Hindiya ay soo daawacay, wax kale ma ahan labada awoodda badan ninka lagu magacaabo Salman Khan ee directorkii sameeyey filimkii Vikram ee kusoo rogaal celi Kamal Xasan waa ninka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj. Saaxiibada qiimaha badan, hal film ay ka wada shaqeyn doonaan. Sidoo kale sheekadan waxaa dhamayn doonta shirkadda loo yaqaana Mythri Production. Labadii san ugu dambeysay, saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan iyo sidoo kale shirkadda Mythri Production waxay rabeen inay midoobaan, sidoo kale ay film ku midoobaan, laakiin director awood badan ayay lahayn. Sidoo kale heshiiska inta badan directorka loo yaqaan Harish iyo sidoo kale Shankar ayaa loola xiriirina inay Salman Khan film u sameyn doono. Sidoo kale shirkadda Mythrina ay soo saari doonto. Laakiin hadda warkii ugu dambeeyay wuxuu yahay shirkadda Mythri iyo sidoo kale Salman Khan iyo sidoo kale directorka loo yaqaan Lokesh Kanagaraj, saaxiibada, waxay wada gaareen heshiis. Sidoo kale film weyn ayay ku midoobi doonaan. Sidoo kale Salman Khan, sidaan ka warqabna, maalmihii ugu dambeeyay, bilooyinka ugu dambeeyay, wuxuu ku sugnaa dhankaasi Hyderabad. Sidaa daraaddeed saaxiibada waxaa la yiri kulan kalsooni ayay wada yeesheen shirkadda Mythri iyo sidoo kale director Lokesh iyo xitaa Salman Khan saddexdooda. Saaxiibada qiimaha badan, heshiis ayay wada yeesheen. Sidoo kale inta badanna way gorfeynayaan. Sidaa daraaddeed heshiiskan waa heshiis qarsoon ay wada gaareen. Sidoo kale inta badanna shabakadahana ay soo daabaceen. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay ninkii Salman Khan big movie ayuu gacanta ku.
Dhigi doonaa maadaama Lokesh saaxiibada nin ugu soo orod weyna, sidoo kale aflaamta u sameeya inta badan blockbuster ay ka kacaan. Sidaan ka warqabno, ninkan filimkiisa ugu dambeeyay Vikram wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Karthi wuxuu u sameeyey filimkii Kaithi, kaasoo noqday super blockbuster. Xitaa ninkan, saaxiibada, aflaamo kala gedisna uu sameeyey, directorada loogu jecelay dhankaasi Tamilka ayuu ka mid yahay. Asna markaan uu tallaabsan doonaa film pan India ayuu sameyn doonaa, megastarka ugu awoodda badan fanka Hindiya dhankaasi iyo Bollywoodka ayuu markaan la midoobi doonaa. Sidaa daraaddeed xantan, saaxiibada qiimaha badan, waa maanta inta badan lasoo qoraa, laakiin inta badan waxaa la rajayn doonaa maalmaha soo socda official statement inuu soo bixi doono. Dhanka shaqada markaan fiirno, Salman Khan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Tiger, kaasoo la daawan doona Ciidul Fitriga sanadka dambe 2023, laakiin waxaa kasoo hormari doona filimkiisa weyn lagu magacaabo Bhaijaan, kaasoo la daawan doona, saaxiibada qiimaha badan, dhamaadka sanadkan kuda jirno. Sidoo kale ninkan, saaxiibada, mashaariic kala gedisan gacanta ayuu ku haysaa. Sidaa daraaddeed maanta xantii ugu weyneed ayaa laga soo daawacay asiga Lokesh inaysan la shaqeyn doona. Sidaa daraaddeed maalmaha soo socdona official statement ayaa soo bixi doono. Qodobada kale aan soo qaadan karna maanta jira, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kamid ninka lagu magacaabo NTR. Saaxiibada, ninkan mashaqo ayaa haysato. Sidaan ka warqabno, 4-tii san ugu dambeysay waqtigiis waxaa ka cunay filimkii weynaa lagu magacaabo Triple R. Sidaa daraaddeed ninkan rajada uu qabo waxay tahay in sanadkan, saaxiibada qiimaha badan, bisha May inuu duubis ku bilaabo filimkiisa weyn lagu magacaabo, weli magac loo bixin laakiin loo yaray NTR 30. Waxaan ka warqabnaa filimkan kaartooyin waxyaabo badan ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale waxaa director ka noqon ninka lagu magacaabo Koratala Siva. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu noqday fadhiid. Sidoo kale NTR na weli mashaariic kale duubis kuma bilaabin. Hadda sheekada jirta waxay tahay NTR gabi ahaanba directorkan lagu magacaabo Koratala Siva hawada ayuu ku cuni doonaa. Sidoo kale filimkiisa NTR 30 director kale oo cusub ayuu u dhiiban doonaa. Wax kale ma sababin, saaxiibada qiimaha badan, ninkan Koratala Siva inta badan directorkan waa lagu dhagan yahay. Sidaan ka warqab, ninkan filimkiisa ugu dambe ugu agaasimay waa filimka weynaa lagu magacaabo Acharya, kaasoo, saaxiibada qiimaha badan, disaster noqdo, all time disaster ayuu noqday. Sidoo kale inta badan qolaya cajaladaha qayba ninkan, saaxiibada, way ku dhigan, waxaa la yari noo celi. Sidoo kale, saaxiibada, inta badan waa la dacway, xitaa ninkan dacwadii waxyaabo badan ayaa lagu furay, kiiskiisana wuu soo dhammaan lahaa. Sidoo kale NTR na waqti ayuu kasii dilaa. Sidaa daraaddeed waxaa la hadda NTR go'aan wuxuu ku gaaray directorka inuu hawada ku cuno, sidoo kale director kale uu raadsaday. Sidaa daraaddeed welina arrintaasi official looma dhawaaqin, laakiin NTR, saaxiibada, waqtin waa ka dhintay. Sidoo kale ilaa haddan wax uu duubis ku bilaabina malan. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa maalmaha soo socda inuu si official ugu dhawaaqo inuu directorkan iska dhaafay, sidoo kale uu directorka la shaqeyn doono. Sidaa daraaddeed arrintan waxay kasoo kordhana barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan, saaxiibada, waxaan aadi doonaa shabakada Box Office India. Waxaan soo qaadan doonaa Today in History, maanta oo kale aflaamta caan kala daawadan. Saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawada filimka lagu magacaabo Chalte Trip. Filimkan waxaa la daawaday sida hadda diiwaan gashan 18-ka July 2003-dii ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimkan markaan fiirno, ninka lagu magacaabo Sunny Deol, Tabu, sidoo kale Raima Sen, xitaa waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Anupam Kher, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Awbaska. Markaan fiirno filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 350 shineema ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash galay filimka miisaanad gaaraysa 12 crore, cumraantiisuna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 7 crore. Sidaa daraaddeed natiijaan filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareysan. Markaan fiirno lacagta gaari 7 crore, dee sicirka maanta lagu jaangooyna almost waxay u dhigantaa adduun lacageed gaaraya 34 crore ay u dhigantaa sicirka maanta dee lagu jaangooyay. Sidoo kale filimkan waxaa tigid oo goos shaleemad ka daawaday sida hadda diiwaan gashan dad gaaray 3,558,000 oo qof ayaa tigid oo goos shaleemad ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkii Chalte Trip natiijaan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareystay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibada qiimaha bandaasha daawateen muuqaalka. Halkaas noo dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Hadday tahay markii kuugu soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar, sidoo kale lowin inaad muuqaalka laaga noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hor noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan barnaamij midka kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.